Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxweynaha, guddoomiyaha golaha wakiilada, golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, waxaan dhammaan guddoomiyayaasha kale ee jooga halkan, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, guddoomiyihii hantidhowrka, guddoomiyayaasha kale, wasiirada, dhammaan xoogayayaasha, madaxda wasaaradda ee joogta halka, wasaaradaha ka socda, wasaaradaha kala duwan, Jaamacadda Hargeysa madaxdeeda, guddoomiyayaasheeda, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Runtii waxay ii tahay ugu horeyn farxad weyn inaan ka soo qayb galo xafladdan qalinjabinta ee dufcaddii 22aad. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala oo inoo suurtogeliyey inaan maanta ku kulanno halkan oo aynu ugu dabaaldegno in aynu kala qayb galno ardada qalin jabinaysay ee dufcaddii 22aad ee Jaamacadda Hargeysa. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa dhammaan, hambalyo u dirayaa ardada maanta ka qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay dadaalkiinna, dulqaadkiinna, go'aankiinna adag iyo garabgalka waalidiinta iyo macallimiinta ayaad heerkan ku soo gaadheen. La'aantoodna halkan maanta kama ayna dabaaldegteen. Maalintani waa maalin farxad iyo sharaf u ah dhammaan ardayda, macallimiinta, waalidiinta, bulshada reer Somaliland. Waxaana leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guushiinna waa mid wadajir ku timi. Waalidiintiinna ayaa kaalin weyn ka qaatay iyaga oo u huray wakhtigooda, hantidooda. Macallimiintiinna iyo maamulka jaamacaddu waxay idinku garab galeen aqoon iyo karti, waanaan ku hambalyaynayaa dhammaantiinba. Ardayda maanta qalin jabinaysa, maanta waa maalintiinnii. Waa maalin lagu xuso guulihii hore, balse sidoo kale waa maalin lagu qaado mas-uuliyad cusub. Idinku waxaad tihiin mustaqbalka Somaliland. Bulshadiinna waxay idinku sugaysaa inaad aqoontiinna, xirfaddiinna, tamartiinna ugu adeegtaan horumarka dalkiinna. Waxaanaan idinku boorinayaa inaad naftiinna u hurtaan u adeegga bulshadiinna, difaaca qiyamka wanaagsan iyo horumarinta nabadda iyo midnimada Somaliland. Inaydaan sugin in idinka wax laydin qabto, laakiin aad kula laabataan aqoonta aad kasbateen bulshadiinna oo aad ka fikirtaan sidii aad horumarin lahaydeen dadkiinna iyo dadkiinna. Waxbarashadu ma dhammaanayso marka aad qalin jebisaan. Waxay idinku dhiirigelinaysaa inaad qaadaan aqoontiinna iyo inaad raadsataan waxbarashada xirfadda oo maanta dunidu ay baahi weyn u qabto, kana faa'iidaysataan tiknolojiyadda casriga ah oo maanta maraysa heer sare. Shahaadadu runtii keligeed aanay ku fillayn, waxaa qiimo weyn ah oo ku soo kordhin karta dalkiinna. Dhallinyarada caalamka maanta waxay wajahayaan caqabado waaweyn, balse aqoon iyo xirfad ayaa noqon kara hubka aad ku badbaadin kartaan. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa uguna mahad celinayaa Komishinka Tacliinta Sare oo aanu wasaarad ahaan ama wasiir ahaanba kala shaqayn doonaa midaynta manaahijta jaamacadaha. Waxaan aad iyo aad uga halkan iyagana uga dabaaldegnay in la sameeyo, sidaa guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa sheegay, in loo sameeyo scale caadiya macallimiintu kala yeeshaan, oo taana aad iyo aad baan ugu soo dhaweynay inay jaamacadaho dham yeeshaan pay scale go'an oo qofka professorka ah, ka associate-ka ah, ka lecturerka ah ay dhammaantood kala yeeshaan, iyagoo loo eegayo khibradooda, aqoontooda iyo shahaadadooda. In la mideeyo manaahijta oo jaamacaduhu yeeshaan manhaj siman oo ardayga marka uu Burco ka soo baxo uu tegi karo jaamacad kale isagoo kooraskaa dhiganaya oo manhajkoodu midaysan yahayna waa arrin muhiim ah. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabadna waxaa qorsheeda ka mid ahaa in la miday si loo tayeeyo waxbarashada dhammaanteedba, mid hoose ilaa mid sareba, in la sameeyo manhajkeedu uu la casriyeeyo oo manhaj casriyeysan oo la jaan qaadi kara casriga aynu ku noolnahay la sameeyo. Waxa kale oo aan aad iyo aad u soo dhoweynayaa in la sameeyo Cilmi baadhisyo wax u tari kara ummaddeenna iyo dadkeenna, maadaama aynu nahay ummad kobcaysa, koraysa, ee doonaysa waxyaalo badan oo horumar ah, oo sidaa wasiirkii iga horreeyey sheegayba aynu u baahannahay inaynu baadhno, cilmi baadhis ku samayno xanaanadii xoolaha, beeraha, tamarta iyo enerjiga, waxyaalaha badan aynu qabsanno, waxbarashadeenna, dhaqaalaheenna. Howlahaas waxay u baahan yihiin in laga sameeyo cilmi baadhisyo ku salaysan xaqaa'iqa, waxna inoo taraa. Guddoomiyaha baarlamaankana waxaan halkan kaga codsanayaa hortiisa xeerkii tacliinta sare oo muddo halkaa yaallay inuu sida ugu dhaqsa badan u hirgeliyo, si ay jaamacaduhu u yeeshaan xeer lagu maamulo, maadaama uu xeerkaasi muddo hor yaallay golaha baarlamaanka, wax tallaabaana aan laga qaadin, in xeerkaasi uu noqdo xeerkii hagi lahaa waxbarashadeenna tacliinta sare, in xeerkaas sida ugu dhaqsaha badan loo soo bandhigo, loogana soo bandhigo qaybo ay khusayso, isla markaana loo codeeyo si loogu soo gudbiyo markaa xukuumadda, ayaguna madaxweyne uga qaato markaa waajibaadkiisa ku habboon. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo wakhtigiisii halkan inuu maanta idinkala qayb galo dabaaldeggan iyo qalinjabintan aa u dabaaldegaysaan ardada aad u badan, ay xataa ku jiraan dee wasiiradii xukuumadda ku jiraan. Waxay ku tusay taasi inaanay waxbarashadu meella ku istaagin ee qof kaste da' kasta uu yahay ay waxbarashadu soconayso, uuna ka faa'iidaysan karo.